Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa. Laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa, waa naga go'an tahay. Dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas usoo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka lasoo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunku qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheeg hadda ka hor, haddaan lagu dulminayn waxa kaloo waa maxa marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay, waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay iyo ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay, ay la eg tahay, waaba la sii daayey. Maya ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay, waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha, maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha, laakiin in wixii lagugu soo eedeeyey lagugu helaa dembi ah, oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno. Dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee la haayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan. Waa qodob. Marka la xukumayo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo doodda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko. Guri mugdi ah dhexdiisa, qol xiran oon la ogeyn ma aha. Telefishinnadaa la geynaa, waa la soo daynaa live, wuxuu isku difaacayo sheegaa, wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn, difaaciisa saxa la sii daayo. Garsoorku waa intaas waajibkiisa, inaan la dulmin qofkana waana laga rabaa. Weliba waxaa laga yaabaa in uu marmarka qaarkood dad badan oo xataa dembi lahay inay ku baxsadaan in lagu caddeey waayo awgeed, laakiin uu qabo dembigii, laakiin waa lagu caddeey waaye. Haddaan lagu caddaynin oon markhaatiyaal cadcad aan meesha la soo taagin iyo dukumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il ah aan la keenin, sabab loogu dheganaanayo ma jirto, sabab loogu dheganaanayo ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed garsoorkana ha ku kalsoonaadaan, dadkana aan la hadalno, aan wax u sheegno. Maxkamad iyo booliis keliya kuma xalli karna mushkiladaana, wacyiga dadkaan ku xalli karnaayo, dadka wacyigooda waxaana inay xaaraan yihiin oo adduunya aakhiraat. War ogow, dowladdu hadday midka waxadayow, dowladdu hadday ku arki weydo, ku soo gaari weydo, waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horeeyaan. Waa qodob. Adiga shaksi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen. Dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay. Ha aadin meeshaas.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.